Raxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ka xumahay inay dhacdo maanta khilaaf iyo shaqaaqo u abuuray golaha baarlamaanku. Waxa hay'adaha ay khuseysaa isoo gaadhsiiyeen in sababtaa awgeed loo dhaawacay ciidamadii ammaanka sugayey, hal qof oo shicibina ku dhintay, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraabadii iyo heeladii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga tacsiyadaynayaa, aadna waan uga xumahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, ha lala shaqeeyo ciidamada booliiska iyo guud ahaanba hay'adaha ammaanka ku howlan. Ammaanku waa shayga ugu qaalisan ee qarankana haysto. Aniguna madaxweyne ahaan waa mas'uuliyadeyda koowaad, cidna ka yeeli maayo in nabadgelyada iyo khalkhal la geliyo. Golaha wakiilada, waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaa idin saaran mas'uuliyad culus oo bulshadu idinka fadhido. Ma aha inaad maalin walba is haysataan oo qaranka qasgelisaan. Dhammaan waxaa idiin soo gudbiyey xeerarkii muhiimadda qaranku uu lahaa: xeerkii ammaanka, xeerkii doorashada, miisaanaddii qaranka, komishankii doorashooyinka. Waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanu faragelin ku hayno golaha. Mana jirto. Shaqada qaranku idinka sugaya ku howlgala, idinkuna wixii dhexdiina yaalla wadahadal ku dhammaysta, sharcigana u hoggaansama. Golaha guurtida waxaan ku ammaanayaa, waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyeynayaa shaqada ay qaranka u hayaan. Gacan weyna waana ku siinaynaa, waana ku mahadsantihin baan leeyahay. Xisbiyada waxaa loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo. Waa nasiib darro in maanta qaarkood ay ka soo baxdo baqyo qabyaaladeed. Waxaan leeyahay qarankani waxaad u haysaan mas'uuliyad, waxaana waajib idinku ah inaad ilaalisaan sumcadda, sharafta iyo haybadda qarannimada. Waad mahadsantihin.
Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya madaxweyne raalliga ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, lix xildhibaan, shan xildhibaan baa xidhan oo maanta boliisku ay xidheen oo ilaa haatan CID da ku xidhan. Suxufiyiin baa la sheegayaa, Burco mudaaharaad baa la sheegay oo guddoomiyaha gobolkuna noo sheegay in gabadhi ku dhimatay, labana dhaawac yihiin. Ceerigaabo waxbaa laga soo sheegayaa. Maxaad markaasi leedahay arrimahaad ka leedahay?
Horta marka hore aada iyo aad baan uga xumahay wixii dhibaato inaga soo gaadha arrimaha qaarkood ee siyaasadda la xidhiidha. Ciidamada ammaanku waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka. Cid ay iska eryanayaan iyo cid ay xumeynayaan iyo cid ay eryanayaan toonna ma jirto. Laakiin cidina u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya. Waajibka iyo xilka qaranka iyo dowladda saaran waa in alaasoo tallaabo ka qaato. Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto. Waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka arrintaa.
Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, ka waran?
Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin, xildhibaanadu inay fargrasa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada ma aha. Xildhibaanadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.
Mudane madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya. Golaha wakiilada xaaladiisu maalmahan way taagnay. Gudoomiyaha golaha wakiilada saaka warbaahinta la hadlay wuxuu xukuumadda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso. Muddooyinkanna waa wax soo taagnaa. Saaka golaha wakiilada ciidamo badan baa yimi, gudaha iyo dibaddaba waa joogeen. Marka xukuumadda laga hadlayo iyo weliba golaha sharci dejinta oo laba hay'adood oo kala madax bannaan, maalintaasi u muuqan inay xukuumadda ku lug leedahay.
Golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hawshiisa wuu madax bannaan yahay, isagaa ku shuqul leh. Wixii nabadgelyada ku saabsanse waajib iyo xil baa ka saaran dowladda, ay waajib tahay meel kastaba ahaatee, ama golo gudi ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inay ilaaliso. Laakiin waxaa golaha gudihiisa ah iyagaa u xil saaran shaqadooda, iyagaa ku shuqul leh hawshaana. Waxaa laga sugayaa golaha oo wakiiladoosu dhan baa laga sugayaa.
Sidaad u aragtaa mooshinka maalmaha maskaxyubinta la keenay gudoomiyaha golaha wakiilada?
Hawshaas waxay u taallaa golaha wakiilada u taallaa.
Asalaamu calaykum. Intaas ku dhan.